أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala ii qadaray inaan soo fadhiisto page-kaygii. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah meel walba adduunyada ay ka joogaan. Thaniyan, waxaan salaamayaa culammada qiimaha badan ee sharafta badan ee ummadda u taagan habeen iyo maalin inay gaarsiiyaan xaqa, gaar ahaan shiikheena qaaliga ah, Sheikhuna Aadan Siiro. Thaniyan, shiikha labaad, Sheikhuna Barbaraawi, iyo shiikha saddexaad, Sheekh Aadan Sunni. Waxaan leeyahay Ilahay idin dhowro subxaana wa tacaala. Ummadda waxaad uga jirtaan meel qaali ah, ama waxaad tihiin wadnihii ummadda maanta geyigan ku abtirsata. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aan la tirin karinba idinkaga mahadnaqayaa sida qiimaha badan eed noo soo tilmaamteen ama aad noogu sheegteen cilmiga Ilahay idin baray, nooguna tilmaamteen xaqa ama waxaan maaragtay aan garanayn ama naga qaldan. Arrinka isagaa, walaalayaal, waxaan idinka leeyahay Allah idinka jaaziyo. Waxaadna jeceshihiin wax walbaba inay wanaagsanaadaan. Arrinka isagana Allah idinka abaalmariyo. Waxaan si gaara iyo si aan maaragtay lasoo koobi karin ugu mahadnaqayaa shiiqeenna qaaliga ah, aad aan u jeclahay ama aan ugu taxanahay siirooyinkiisa, Sheikhuna Aadan Siira. Waxaan ku leeyahay, sheekh, Ilaahay ha ku dhowro, cilmigaagana Allah kugu xifdiyo. Waana kaa qaadanaya talo walba ood soo jeediso. Waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhowro. In badan baan ku taxnaa casharadaada ama aan jeclaa inaan kusoo gaaro, weliba aan codsaday markaan imid in la ii kaa geeyo si aan wixii tala ah ama maaragtay aan kaga qaato, laakiin Ilahay iima qadarin. Khayr badanna Allah idin siiyo, walaalayaal. Anagu Ilaahay subxaana wa tacala unbaa nagu noo qadaray shaqadan inaan qabanno. Ma ihi nin dadka sixra ama ummadda baadil iyo maarata ku dhex wada, laakiin shaqada unbaa la ii dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala maarata igu ilhaamiyey. Mana ihi nin wakiil ka ah ee dadka iyo Ilaahay dhexdooda. Arrinka aan wadana waxaa weeyaan, walaalayaal, ma ihi mid professor ama jaamacad uga soo baxay. Ruqyada Nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay, sidaan wada ognahay, haddii aysan ahayn shirki in maarata ay bannaan tahay. Annagoo ku duulayna in ummadda maarata maanta, walaalayaal, qofkii anfici karaa inuu walaalkii anfaco. Xaqna waxaad u leedihin inaad nasaxdaan, maxaa yeelay idinkaa naga cilmi badan, annagoo nolon baad Ilahay caabudayseen. Carabkiinana waxaan ka rajaynaynaa khayr iyo wax wanaagsan. Waana ku qanacsannahay sida aad noo saxdeen eed noo toosiseen. Shalayna kama taagnin. Ilahay baan uga mahadinaa subxaana wa tacaala noo soo dhexmariya carabkiina in badan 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 khayr. Inkastoo aad u qurux badnaan lahayd si sharcada ay qabto, qofka walaalka hadduu qaldan yahay inaad u yeerto oo tiraahdo waxaani waa qalad ee ka joog. Hadduu kaa diido, dee waa xaq baad u leedahay inaad ama meediya ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waxaad doonta aad u sheegto. Laakiin xukunka qofkani in lagu tilmaamo inuu yahay qof saaxira waa arrin aad u khatar weeyaan. Marka walaalayaal, arrinkan saakan usoo fariistay jimcaha ah, waxaan si gaara ugu gudbinayaa culummadeena qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku anfacay mar iyo marar iyo marar aan la tirin karin. Waxa weeye, waxaanu raalli ka nahay inaad wax nala saxdaan. Shaqadanna maanta ummadda ay u baahan tahay, dadkii shayaadiin baa ka qaalib noqotay. Waxa aan samaynayno ama faraan qabanno ama wax naga qaldameen daruuraan u aragnay, idinkaana nasaxaya. Xaq baadna u leedihiin inaadna tilmaamtaan. Dee haddaan diidno oo ummadda o dhan baana arkaysa. Laakiin hal nin oo ii yimid ama ii yeeray, ragga culummada ee kheerka badan ee sharafta badan, ciziga Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, markaan arko aan weliba xaqiiqatan Sheekh Aadan Siiro waa ninka aan ugu jeclahay baan oran karaa culummada Soomaaliyeed. Iska daa aniga, ilmahaygaa ku taxan, xaasaskaygaa ku taxan.
Waxa weeye waxaanu tamanaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadeena sidaasoo kale ka dhigo sida sheekha qiimaha badan ee sharafta badan. Marka hadalka qofka la yiraahdana waxa weeyaan waa laga fiican yahay in qofka uu kusoo duulo. Waa la yiri 10 sanaan shaqadan waday, ma aha maanta ma bilaabin. Halkana waxa ay keenay dadku way iman jireen, meeshaan joogay iman jireen. Dee inaan maaragtay dadka, waana dadkaygii, waa ehelkaygii, waa dhiigaygii, dee inaan insha Allahu tacaala u kaalmeeyo, maadaama maanta walaalayaal xaqiiqatan magaaladan Hargeyso aad iyo aad dadka loo sixray oo awlaadi lagu wadanayo, inaan dee Qur-aanka Ilahay ku kaalmeeyo ayaa aan istusay. Idinkana walaalayaal maaragtay naga xaqa naga mudan. Ilaahay diinkiisaad barateen, dad sharaf le baa tihiin. Ilahay subxana wa taala ha idin dhowro. Waxaan ku qaldanaa cidaan naga saxaysan ka sugayno idinka weeyaan walaalayaal. Laakiin maanta ummaddii way dhibaataysan tahay xaqiiqatan. Qur-aan bay dadku maanta doonayaan in loogu kaalmeeyo. Waad arkaysaan walaalayaal, ummaddii maanta cadowga shaydaanka ibliiska iyo kuwii la shaqaysanay insiga ah ayaa dadkii weeraray. Dhibaato aad u fara badan baana ku dhacday. Waxaan anagu shaqadana hunguri kama raadino oo ummadda iyadoon baan dib ugu kaalmayna wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo qaado. Intaana haysanaan nagu filan oo waxaa weeye cimri aan ku dhamaysan doono ma garanayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ii siiyey inaan wax wanaajiyo un baan jeclahay. Wax iga khaldamayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan dembi dhaaf ka weydiisanayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, qofka qaldan Nabiga sala Allah alay wasalam intuu istaago masaajidka kama ceebeyn jirin. Hadduu ceebeysan yahay xataa wuu ceeb qarin jiray Nabiga sala Allah alay wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha idin dhowro, cadowga insiga iyo jinnigana Allaha idinka xifdiyo. Waxaan u sheegayaa culummada ay saxday ee meediyaha iga soo saxday, waa idinkaga mahadnaqaya walaal, waa kaaga mahadnaqaya Berberaawi. Saasoo kale Sheekh Berberaawi waa kaaga mahadnaqaya. Sheekhonan Aadan Siira adna waa kaaga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkayga qiimaha badan, aan odhan karay xataa marna waa caruurteyda abtigood, ninka la rabay in usoo hormaro oo wax ii sheego ama saxo ay ahayd, Aadan Sunne. Waxaan leeyahay sheeguna khayr badan Allah ku siiyo, xaq baanu isku leenahay. Ninka la rabo inuu dadka usoo hormaro oo dee waxa weeye isaxo adigu ahaa, laakiin inaad tirahdo dalka ha laga saaro wax qurux badan ma aha. Dalkana dee wax badan baan ku leeyahay. Marka si gaar ah iyo si guud ahaanba walaalayaal, yaa maaratay yaa mashaayikhuna, waa idin mahadnaqayaa. Arrinkana Ilaahay baa igu maaratay subxaana wa tacaala ii dooray. Wanadalika fadlullahi yutiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Beri baan ka ahay inaan maaratay ahay sixroole ama nin ummadda dhibaato u geysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana shahiid ka ah. Sheekhana qiimaha badan waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa Boosaaso ayaanu wareysanay oo saas oo kale Boosaaso waxaan joogay 10 sano shaqadan ka waday. Haddii aad culamo ka wareysatay, nin ii yimid oo yiri waxana waa qalad, bal soo weydiiye, ma jiraan. De waxaan iyagaana maaragtay naga cilmi badan, iyagaana la weydiinaya qiyaamaha waxaan anagoo jaahiliina aan qaladnay. Marka walaal, Allah idin dhowro. Waxaan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan la hadlay dadka meelaha cilaajyada ay u furan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uma baahna in xabsi la geliyo ama meel inta lagu xiro laga dharajiyo kanini ay ku bararaan. Ma aha qof jinniye qaba ama sixran, cilaaj unbuu u baahan yahay in Qur-aanka la saaro, in la sii daayo, Qur-aanka la saaro, Ilaahay isagaa shaafiya. Aniga iyo iyagana nimanka cilaajyada le waxba ma hayno, laakiin iyagu waxaan leeyahay walaalayaal, waxba ka faa'iidi maysaan qofkan meesha isaga xariisan. Maaragtay waxaa kheyr badan in dadka Qur-aanka la saaro haddana ay baxaan. Marka waan idiin mahadnaqaya. Ilaahay baan igooga subxaana wa tacaala niyad iyo jacayl aan u qabo culummadeeda qiimaha badan ayaa halkaa isoo fariisisay. Waxaad ii sheegteen oo dhanna waxaan u arkaa sax inaad maarata aniga igu saxayseen. Waan idinkaga mahadnaqaya aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxa weeyaan wixii aad ka carooteen ee aan iga dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala baan dambi dhaaf weydiisanaya. Aad iyo aad baad noo mahadsantihin walaalayaal. Shaqadanna 10 sanaan soo waday, ma ihi nin saakay dhulka ka soo baxay. Culummadana mar walbaba iyadaa wax hagaajin jirtay, dadkana sixi jirtay.
Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin dhowro. Ashaykhuna Aadam Siro, isi iyo sharaf Allah kugu nooleeyo, carabkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Asheekh Cumar Barbaraawi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhowro. Aad baadna u mahadsan tahay. Waxaa weeye, waxaana sugaynaa inaad noo timaadaan, aad nasaxdaan. Haddaan idinka diidnana annagaa dhaalimiina. Inta hadda aad sheegteen in badan baanu ka qaadanay, waana idinkaga mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idin sharfo, idinka culummadeeniya, idinka hoggaankeeniya. Annagu waxaan nahay masaakiin cilmi aan lahayn, shaqadaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Waxaad dib u fiirisaa YouTube-ka, waa run waxyaaba badan oon qalday baa ku jira, laakiin ma fiirisay waxa ansaxay? Ma aragtay dadka indhahala? Ma aragtay dadka waalwaalan Ilaahay subxaana wa tacaala sabab iga dhigay? Miyaanu jirin qof Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa qof ku anfici karo? Ninkii Suuratulfaatixa ku aqriyey ninka gaalka, miyaanu Ilahay ku shaafin? Miyaanan ahayn nin muslima oo maaragtay sunni ah? Miyaan Ilaahay awoodin carabkayga inuu dadka ku shaafiyo? Waxa weeye, wax walba oo aan ku qaldanahay ama aan culummadeyda igu dhibsatana, Allaha iga madoobeeyo oo Ilahay wax kheyr ba ha igu bedelo. Alla ya sharafo, Ilahay kheyr ha idin siiyo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ummaddana wax weyn baad u haysaan. La-aantiinna ummaddani waxa weeye maanta wax badan baa ka qaldanaan lahaa ama jahli bay ku dhex jiri lahaayeen. Ilaahaygi subxaana wa tacaala saakay oo jimcaha i waafajiyey inaan culummadeedii u mahadnaqo oo aan mar labaad iyo mar haddii aan tirin karin u mahadnaqo ayaa mahadda iskale. Allahana idin dhowro. Arrinka isaga ah Ilaahaygi waafajiyaan ku mahadnaqaya. Noona yeera ama noo kaalaya, mar walbana nasaxa. Waxa weye, raalli baanu idinka nahay, waanu ku faraxsannahay. Mar hore aan soo geli lahaa qadka, laakiin shaqadii un baan waday. Marka idinkun baanu idinka wardhowraynaa. Jazaakum Allahu khayran jaza. Saddexdaa shiiq gartay in maaragtay meediyaha ay iga soo saxaan, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahayna ha idin dhowro, Ilaahayna ha idin dhowro, Ilaahayna ha idin dhowro. Ummadda muslimiinta ee ku dhaqan, ehelkayga ah ama dhalyo wadaag ama dharar wadaag aan nahay, Ilaahay subxaana wa tacala iyagana muraadkooda ha sahlo. Qof walba wuxuu jecel yahay muslim oo khayrana Ilaahay ha waafajiyo. Waa yowmuljimca weeyaan, waana Ramadaan. Marka aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran jaza. Ilaahay baa mahadda iskale saakay waafajiyey inaan idin soo fadhiisto, waana uga mahadinaya Ilaahay. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maasha Allah.